Halkani oo degmada Masalaha Gorod wuxuu shir uga furmay beesha Xasan Maxamed oo ka mid ah beelaha dega gobollada Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Shirkaasoo loogu magac daray Talo Wanaag oo ah shir dhaqan ayaa si rasmi uga furmay degmada Masalaha Gorod. Shirkaasi oo sii socon doona muddo 5 cishaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, dhallinyaro, salaadiin, doorka iyo haweenweynaha kala duwan ee beesha Xasan Maxamed. Odayaashii iyo cuqaashii kala duwaneed iyo siyaasiyiintii halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Allahu akbar, Allahu akbar. Shirkii Xasan Maxamed waa furmay.
Shirkeennan maanta ma aha shir siyaasadeed, ma aha. Siyaasiyiinteennuba waa joogaan, innagaysay inaga mid yihiin. Shir siyaasadeed maaha, shir xisbiyaaleed maaha, waa shirkii dhaqanka ee reerka kaanu annagu ku baaqnay ee isugu nimi. Waa shirkii dhaqanka. Dhaqanka in la dhaafana halkan ugumaanaan talagelin, waanaannu isku wada raacsannahay. Waxaan u mahadnaqayaa in kasta oo ka soo shaqaysay shirkan, habluhu u horreeyaan, kuwa jecel ee inaga maqan ee maanta haddii hadalkeennaana meel dheer ka maqli doona, hawshana ka soo qayb galay iyo kuwii aan ka soo qayb gelinba, dhammaantood iyagana waa u mahadnaqaynaa. Shirka haddii aan odaygii ahay inaan furo, furitaankaasun baanan u kacay, waanu inoo furan yahay, waanu haddii aan la idmaayo waynaynu hawsheennana halkaasaynu ka sii wadanaynaa. Waxay inoo socon doonaa 5 maalmood sidaynu ugu talagallay. Ilaahay idinkii hadduu kaba yaraadona waa falilaahi alxamdu. Sida horeba loo sheegay, shantaa casho waynu u dhabar adaygaynaa, waynu u fadhiyaynaa, waynu u howlgelaynaa. Qof walowba sidaa ku talagal.
Waxa maanta aynu joognaa waa 64 guuradii ka soo wareegtay maalintii calan Soomaaliyeed oo xora laga taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhda islaamkuna waa 19-kii bishii Dulxaj sannadda 1445, waafaqsan 26-ka bisha waxa weeye lixaad sannadda 2024. Waxa weeye shirkeennani waxa weeye mudane iyo marwooyinba ciddii aan hore u maqal inay maanta maqasho. Shirkani waa shir dhaqan, waana shir Xasan Maxamed u gaara. Waxaynu kaga tashanaynaa aayaheenna, sida aan sheegay, inta maanta joogta iyo inta haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ina gaadhsiiyo dhabarka saaran, kuwa kalxamaha ku jira iyo kuwa dhabarka ku jira, inaynu mustaqbal ay ummadda kula noolaadaan oo wax kula qaybsadaan, aayahoodana kaga tashadaan aynu u dhigno. Qaalaha shirkaasi ku baxayo cid aan Xasan Maxamed ahayn oo bixisay ma jirto. Waxaa jirta nuxnux odhanaysa meel kalaa lacagta laga keenay iyo cid kalaa siisay. Shilin aan Xasan Maxamed bixinini shirkaasi suuragelkiisu kuma suuragelin. Waxaannu si gaara ugu mahadnaqanaa guddida degmada oo ugu horreeyo guddoomiyaha haydhka degmada, ninka la idhahda Fure, iyo guddida la shaqaynaysa oo run ahaantii rag iyo dumarba hawshaa iska xil saaray, iyaga la'aantoodna hawshu aanay suuro gasheen, kana mid ah 21-ka xubnood oo guddida guud ee beelweynta Xasan Maxamed.
Markan anugu reerka aan aada uga fikiro xawaashiisa, waxaan xusuustaa reer Carbeed oo la odhan jiray Banu Asad oo Nebigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Dhaladkoodu Yeman buu ahaa, Madiina nebigu ugu iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa reerka nebigu odhan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan jeclaan lahaa Carab oo ii wada noqoto sida reer Bani Asad oo kale."
Waxaa Ilaahay inooga baryayaa guul aynu ku meel marno. Waxaa keliya lagu meel maraana waxa weeyaan sidii Nebi Maxamed sheegay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Bini aadamku marka uu isqabsado ee uu wax wada yeesho ee uu meel maro ayaa guushu ku xidhan tahay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa raggii dhallinyarada ahaa ee shirkan soo diyaariyey ee ka shaqeeyey iyo haweenkii ka soo shaqeeyey iyo dadka deegaanka jooga Caaqilka, suldaanka, wixii waano aynu isu soo jeedinayno ee kale ee aynu isfarayno ee deegaan ahaan aynu is odhan doonno, iyadoo shiroo laysu leeyahayna waynu is odhan doonnaa, iyadoo qaraaraana waynu soo saari doonnaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Maanta waxaynu joognaa maalin weyn oo ku weyn Xasan Maxamed. Waa maalintii furitaanka shirka. Farxad bay noo wada tahay dhammaan bahweyntii halkan joogta. Farxad iyo wanaag iyo inoogu furmay iyo muwaafaqo iyo midnimo waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Muhiimadda shirka horena waa loo yidhi, maanta waa furitaanuun. Waxaynu u fadhinaa shirkeenna kaasoo aynu kaga tashanayno aayaheenna mustaqbal, if iyo aakhiraba ayaynu kaga tashanaynaa. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Waxaynu u tashanaynaa wanaaggeenna iyo horumarkeenna, midnimadeenna iyo sidii aynu ummadda Somaliland iyo jaarkeenna iyo dalka Somalilandba wanaag iyo kuwii wax ku biiriya aynu noqon lahayn, insha Allahu tacaala.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi waa shirweynihii Xasan Maxamed oo ka madax bannaan siyaasad, oo uu kaga hadlayo danihiisa gaarka ah nooc kasta yihiin. Ayaynu halkan isugu nimi inaynu ku tashanno, ku arrinsanno, wax wanaagsani ka soo baxaan. Waxaan inoo rajaynayaa in shirkeennaa Ilaahay ka soo saaro. Waxaa la yidhi far quri fool ma dhaqdo. Inaynu mid noqonno aynu ku ducaysanaynaa, sidaasaynu wax ku taraynaa, innaguna wax ku taransanaynaa, dadkana wax ku taraynaa, degmooyinkeenna iyo duulooyinka aynu leenahay insha Allah wax ku taraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Kor iswada saamaxa, codsigayga wey, iswada saamaxa kulluhum, saama, iswada saamaxa, iswada saamaxa, iswada saamaxa, iswada saamaxa. Saamaxadaasi waa danteenna, waa dantiina wey. Maxaa la isugu yimi? In wax la wada yeesho. Ilaahay maanta qiyaamada kuu kashifo, Ilaahayna ma kashifo. Maanta qiyaamada Ilaahayna ma kashifo. Jidka siraadee hawsha badan la si fudud Allah inoo dhaafiyo, sida hilaca Allah inoo dhaafiyo. Ilaahu qabrigu waa madow, noo nuuri. Qabrigu waa madow, Ilaahu noo nuuri. Waa cidhiidhiya, Ilaahu noo waasici. Waa cidle waa khayr qaba, Ilaahu noogu yeel. Safarkaasu safaran la soo noqona weeyi. Ilaahay saasaan weydiisanaya.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, Sky Cable TV, degmada Masallaha Gorod.